Waayahay, waxaan u leexanaynaa maase la yidhaahdo Xanuun.
Xanuun.
Ayaan u leexanaynaa, haa, dabcan. Marka maansadan kulley qisay leedahay, insha Allah. Maansadan waxay ka hadlaysaa inan wiilkii ay la sheekeysan jirtay ka baxay.
Uga baxa. Wiil looga baxa unbaa la arki jiray, inan looga baxa.
Dabcan ka bixitaanku aynu isla fahanno.
Inta badan.
Waxa weeyaan inantu reer Gabiley baheed, inankuna reer Berberu ahaa. Hargeysay fasax isku yimaadeen, fasaxii iskuullada la siisiin jiray. Dabcan halkaas ay isku barteen, xidhiir jacayl oo aad u qoto dheer baa yaa soo dhexmaray.
Waa tahay.
Qisada waynu soo gaabinaynaa. Xidhiir qoto dheer baa soo dhexmaray ilaa heer ay gaadhaan inay ma garanaysaa noloshoodu iyaga ay hooyo iyo aabba isku noqdaan. Inanku hooye ma lahayn, aabbana ma lahayn, raja iyo agoon buu ahaa. Laba walaalaa la dhashay labadooduba iyo saddexdooduba, isaga iyo labadiis walaalahaaba waxay la noolayeen qaraabo oo Berbera ah. Then inanka de waa taqaanaa qaraabada lala nool yahay, mashaakilka iyo dhibaatooyinka marxalada la soo darsaya, haddana qof yani raja iyo agoona.
Aad iyo
Marka waxaa dhacday inankii inantii markay noloshiisii aragtay ayay dhiirigelin u bilowday halkii inay buug dhiirigelin u furto, in uu yimaado Hargeysa, uu Berbere ka soo tago, dan uu halkaas nolol shaqa maalmeed uu ka raadiyo, uu noloshiisa uu ku kafargarayo. Inankii sidii buu yeelay, Hargeysa yimaaday, shaquu helay, shaqadii Ilaahay baa u darariyey. Waqti yar gudihii ayaa waxay shaqadiisii ay yani ay ku kaliftay inuu guri dhisto afar maqsina. Afartii maqsin buu laba ka mida labadiisii walaalaha ayuu soo qaaday, laba maqsin buu kala siiyey, noloshoodiina isagaa dabaray. Isagiina jaamacaddii uu hadda ka hor iska xidhay buu furay oo gadaal loo furto, uu waxbarashada sii bilowday. Yacni dhiirigelinta inantii ka dambeysay waxay qorshayseen marka inay waqti yar gudihii inay isku mehersaan, isguursadaan, saana ay ku duceysaan, ay ku aqalgalaan. Dee guryihii isaga waa isaga dhistay, noloshiisii alxamdulilah bay taagan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah inantu Gabiley markaa joogtaa ayaa uu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Saaka waxaan u socdaa oon dalxiis u tegayaa goobta la yidhahdo Berbera, waa halkii nolosha cakiran ee cadiban ee culayska aan ku mutaystay. Maanta anoo dalxiisayo tamashlaynaya ayaan anigii asxaabtayda tegaynaa."
Waa tahay.
Wallahi haa, Allah ku nabadgeliya bay tiri. Tallaabo walbood qaadanay la soo socodsiiyey. Inankii halkiiba isagii asxaabtiisii bas ka kareyseen, way israaceen. Waxay sii damaashadaan, sii tamashleeyaan. Duhurkii buu la soo hadluu yidhi: "Iminkaan Berbera sii gelaya," isagoo aad u faraxsan oo qoslaya, iyadiina qosolkii iyo bashaashnimadii kalgacaylka ay iskula hadlayaan. Waxaa hal mar isbedelay shucuurtii iyo dareenkii dhex jiilay labadii qof. Isla mar ahaantaaba inantii waxay dareentay inay masiibo dhacday. Halow, halow, waxbay maqli weyday. Markay halkaa xaaladdu marayso, taleefankii way jartay, way ku celisay, dansan yahay. Mar kale waxaan dhowr daqiiqo dhammayn bay muddo aada u dheer ayay wacday, yacni dhowr jeer ayay waqti yar ku wacday.
Waa tahay.
Markii wax akhbaar ka heli weyday ay garatayna meeshiina masiibo ka dhacday, ayaa 10 daqiiqo kadib baa taleefankii la daaray. Markiiba ku dhufatay, taleefankii waa u dhacay, waa laga qabtay. "Halow, see tahay?" bay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Magaciisii bay ku hadaaqday. Inamadii la socday mid ka mid ah taleefanka qabtay, ku yiri: "Walaal, waxaa kula hadlaya waa aniga, annagu shil baan galnay. Shilkii dadkii intiisa kale waxa kuma noqon, gaadhiga waa burburay. Shilkii gaadhiga dadkii intiisii kale waxa kuma noqon, se hebel waxaan u kor fadhinaa miid ahaan, shanqar ma laha, shunqur ma laha, dhaqdhaqaaq ma laha, xataa nabar kuma yaalo, laakiin miid ahaan baan u kor fadhinaa." Inantii halka lagala soo hadlaya waa Berbera agagaarkeeda, iyana Gabiley bay joogtaa. Dabcan waa qof dumar ah, ma gurman karto inta ugu badan oo xaaladaha iyo nolosha iyo dhaqankan saamaxayn. Adigu waxaa la xaqiijiyey inankii Hargeysa loola soo cararay inuu dhintay, maskaxdana dhiig kaga furmay, madaxa uu dhiig kaga furmay oo saa ku dhintay. Inantii halkii nolol cakiran oo culays badan oo maxaan ku dhahday murugo iyo ciil iyo wixii jacayl lagala kulmi jiray ay la kulantay, xataa heer ay gaadho inay xanuun nafsaaniya oo mar walbaaba 10kii daqiiqo mar ay dhacayso inay qaado. Dadkii iyo ehelkiina kuma odhan karto hebel baan jeclaay oo geeriyooday.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyaan mar kastaaba dhakhtar bay u raadiyaan, ilaa Jidhkeedi meelo ka mida la gugubay oo la yidhahdo waxaan inantu la dhadhacayso ii sheega, yani kolba dee si dawo loogu dhigay dawo dhaqameedkii ay gaadhay heer jidhkeedii qaybo ka mida la gubo ayay gaadhay.
Waa tahay.
Inantii ay qisadu ku dhacday ayaa aniga inantiiba iga sheekeysay. Marka waxaan is iri bal dareenka isaga dee kulley ma gaarsiin karo halkii ay iga sheekeynaysa, waqtigii ay sheekeynaysa way ooyeysay iyadu.
Waa tahay.
Anigu cidina markaan uga sheekeynayo anna ma ooyi, cidna kama ooysiin karo.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan waxaan is iri bal dareenka isaga ahaa bal maxaad ku cabirtaa? Marka maansadan aan ka tiriyey oo Xanuun baa la yidhahdaa maansada. Waxay tidhahdaa maansadu: cagkiyo dunidaan ka yaabay, siday damacdaan ku hoogay, wixii dhacay baan dareemay, dabkii huray baan ka ooyey, waxaan u dudaan isweyneyey, anoo keliyaa daciifay, xanuun daran baan la ciiray, qof ii damqadaan ahayn. Shil baa duhurkii yimaaday, anoo farxad door bidaaya ayuu dam ka siiyey nuurkii ahaa nal u daaran laabta, wuxuu la dhaqaaqay dabeedna dadkoo idilkaa naftayda naftiisa u dooranayay, ilmadii darartaan ka yaabay sidii daadkay butaaday. Anoon dafirayn qoraalka, haddana laabdooxankayga ayaan dibindaabyadooda intay dibnihii odhaahda u diideen dhool caddaynta, itiri doondoon qudhaadu inay u dawaafto kaagii halkan ku dawaaray mowdku. Ha yeeshee daalanaanta waxaan tebinayay doodo ahaa sida loo dakeeyo dalxiiska midkaan jeclaaday dalkayga halkuu jeclaaye, wallaahi umaan ducaynin, waxaad dhimashoy daweeyey naftiisii ugula duushay. Waxaan islahaa ha duulo ha dego abidkii badhaadhe, markii dhiirgelinta, ha dego abidkii badhaadhe, dan baan ka lahaa agtiisa, waxaan islahaa ku diirso u daadihi dhowr caruura, adigu la dawaaf qudhiisa, ducana ugu sii ajiibe, tullo ay mowd baa i diiday. In badan isagoo dadaalay diiftii isagoon ka maydhan, markuu daartii samaystay shaxduu ku diyaarinayay inaan dadabkii wadaagno, wakhtiga diidee darnaaday, wallaanan ku doogsanayne miyaynu dilin markayga. Kuwii isku keendiraayey sharkeenna, kuwii damcaayey necbaa ana darajadeyda, kuwii doodaha furaayey da'dii ku ximaarinaysay, waxaan uga sii durkayay sidaa doorkii necbay, sidaa doorkii jeclayde miyaadan daawanayn. Daruurtu haddayna joogin muddo umana soo hilaaco, intuu dhulku doog ahaado ma daaqaan meesigeen. Sidoo kale meedi la duugay dib baan loo sii arkayne, cidlooday dartaa wallaah. Danuus baan jaar ahaanay, xanuun daris baan ahaanay, damiirkuna wuu nusqaamay, daciifaya waan xumaaday. Waxaan tabay deernahaagii halkaad iga doojinaysay, daraaddaabay haraaday. Dulmay u hilow yihiine dugsooni walleema taallo. Waxaan doob soo arkayay adaan darin kula jeclaaye, waxaan keligay dabaashay halkan ka ducaysanayni. Waxaanse ka sii dakaamay waayaha dacrii walaaqay. Kun xaal baa soo dilaacay, farxad waa taa darleeftay, ma helin dabadaa adduunka mid aan dun wanaag ku raaco, dayoobo waana asqoobay, waxaan ahay ruux damiina. Markay halkaa marayso ayaa wax la gudboon bay ay garatay inay tahay keliya duco. Maanta inankii uu duco keliya uga baahan. Waxaa tiri: Ilaah kaa daah cadaabta, Ilaah kaa deyr jaxiimo, Ilaah daaraha firdowso ku sii meel lagu dawoobo, halkaa deganaan ku qaado. Intaasay ka daba tagtay.